Tababarkii ugu horreeyay ee Ruben Amorim uu sameeyo ayaa maanta ka dhacay xerada Carrington ahayd. Waa la yaabay haddii ninkii Ten Hag ahaa isagu uu tababarka daawan jiray. Ninkaa sida aa aragtaan isaga ayaa tababaraya ciyaartoyda. Markay positionka leedahay, baaska, wax walbaa laga saxay. Atatata, macalin saxa hadduu yimid. Midda kale, xerada tababarkana qosolkii kasoo baxay wuxuu ahaa ninkii Kobbie Mainoo ahaa. Sida halka aa ka aragtaan, waxaa la dhahay adiga khatar a tahay, micnaha wax walba oo kusoo baxay inta soo istaagaa la yidhahday, inta damiinada ah wax la baraa. War tababarkii maanta waxay ka dhacay anaa idiin haayo, war anaa idiin haayo. Muuqaalka like saara, siina share gareeya. Haddaba Ruben Amorim ayaa markiisi ugu horreeyday tababar ka bixiyey xerada tababarka ee Manchester United. Wiilkaa yarkaa ee lagu magacaabo Konkongo mu ahaa, magac dhib male, waa laska baran doonaa, oo 16 jira ayuu kusoo daray maanta tababarka. Daafacuu ka ciyaaraa wiilka. Wuxuu isla markiiba ogaaday in daafaca ay yar tahay kooxdu waxa ay haysato, sidaa daraaddeed akademiyada ayuu ku laabtay. Ninkan kuma cusba inuu da-yar isticmaalo. Wiil yar oo Quenda la dhaho waxaa jira, garab dhan rarto bidixla ah oo 80 milyan lagu doonayo, waa 17 jir, shaxdiisuuna number one ka haystaa. Taasaa ku tusinaysa marka ninkan inuusan kala jecleen da iyo da-yariba. Banoonigayga ma dheeli kartaa waa su-aashiisu. Warku waa cadyahay. Haddii Ten Hag uu inta dhexda sidaa u qabsado iska daawo jira tababarka, baasbaasta inta la yidhahdo, kuwa kalena ay baasbaas dhihi jireen, sheekadaas waa isku soo dhamaatay. Ninkan wuxuu taagan yahay ideadeeda maalinta koowaadba kulanka Ipswich Town garoonkaad ka arki doontiin. Markii la dhahay markay ciyaartu bilaabato maxaa la filayaa kooxdaada, qaabkee la rajeyn karaa inuu ciyaareyso, day one bu wuxuu yidhi garoonkaa ku arki doontiin. Marka si uu uga dhabeeyo hadalkaas weyn uu sheegay, waa inuu tababarka kusoo baraa wixii uu ka rabay inay garoonka ku ciyaaraan. Macalinku waa kaa, waa ninka soo dhisa kooxdiisa sida uu raban uu ciyaarsiiyo. Rag badan oo hadda kooxda koowaad ah qaramaday ku maqan yihiin, laakiin inta qaramadii aan aadin iyo akademiyada ciyaartooyda yararka ahayd intiiuu barnaamijka sii fahamsiisanayaa. Kadib dadka waaweyn markay imaadaan maalmaha soo socdo, boosaska muhiimka ah aan laga maarmin way ka mid noqon doonaan. Inta hadda meesha joogtane waxaa laga xulan doonaa inta ugu fiican. Haddaba tababarkii maanta u bixiyey waxaa la dhahaa ciyaartooyda awal markay Ten Hag arkaan cabsi iyo wadna kurkur iyo qabi jira, ninkaa idin soo kuuraayo, tababarkaada maa xun, maxaa sameynaysiin, waxay sameynayaan xitaa ma yaqaan. Ninkaan inuu ku faraxsan yahay, inuu ku qanacsan yahay. Ninkaan happy, ciyaartooydu la faraxsan yahay. Keliya wuxuu taagan yahay waxaan aan rabo bis lay sameeya, adig good aad tahay, good, ciyaartaada wado. Haddaba ciyaartooydii maanta lasoo calaamadiyey Kobbie Mainoo ka mid ahaa, yarkaa 16 jirka ah. Wararku waa iska soo daba dhacayaan. Sawiradaas quruxda badanna waa laga soo qaaday ninkii odayga ahaa, jaakada guduudka ee United waaba kusii iftiimaba. Ya Ruben Amorim, waxaa haysid maalinka waxaa lagaa sugaa Axadda ah markii Ipswich Town loo safro. Ninkan Isniin oo maanta tababarka bilaabay, Talaadada beriyo fursad sii haystaa, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti waa safrayaan, Axadna gamekay ciyaarayaan. Wixii kasoo baxo aan arki doonaa. Ruben Amorim waa iskeenay cabsi cabsi.